Kulan warbaahineed ay si wada jira u qabteen madaxda ugu sarreysa shirkadaha Telesom Electric iyo Aloog Electric oo maanta ka dhacay magaalada Borama ayaa waxay mas-uuliyiintani bulshada ugu bishaareeyeen inay qiimo dhimis ku sameeyeen kadib markii xanuunka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay guud ahaanba dhaqaalaha kala gedisan, iyaguna ay u muujinayaan shacabka ay u adeegaan ay shaqo wadaagta yihiin taageero inay la garab istaagaan oo hadba halka noloshu taallo ay leydhka ugu shidaan. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha guddiga boodhka guud ee shirkadaha leydhka Somaliland, Idriis Xaamud Jibriil, guddoomiyaha shirkadda Telesom Electric, Muuse Cali Cige, guddoomiyaha heer gobol ee shirkadda Telesom Electric, Cabdi Idris, iyo shaqaalaha guud ahaanba ka tirsan shirkadahaasi oo iyaguna si weyn u soo dhoweeyey. Ugu horeynba go-aankii shirkaduhu ay gaadheen ay bulshada kula qaybsanayaan dareenka hoosudhaca dhaqaalaha ay taageerada ugu muujinayaan inay qiimaha leydhka lagu isticmaalo ay hoos uga dhigaan, ay qiimo jibis u sameeyaan, ayaa halkaa waxaa ka akhriyey Muuse Cali Cige oo ku hadlayay guud ahaanba magaca shirkadaha Telesom Electric iyo Aloog Electric, waxa uuna yidhi:
Waxaanu shirkan jaraa'id halkan ku qabanay annagoo ah labada shirkadood ee Alog Electricity Company iyo Telesom Electric Company, oo ah labada shirkadood ee korontada siiya magaalada Boorame. Waxaanu shirkan jaraa'id maanta ku qabanay in aanu dadka reer Boorame ugu bushaarayno inaanu u samaynay qiimo dhimis xagga korontada ah, taasoo ka bilaabmi doonta 1da bisha August. Qiimo dhimistaas waxaanu ugu samaynay qiimihii hore ee markii hore shirkadu wax ku iibin jireen wuxuu ahaa 79 senti. Iminka qiimaha cusub wuxuu noqon doonaa 63 senti laga bilaabo 1da bisha August. Taas ayaanu ugu bushaaraynaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, iyada oo labada shirkadoodba ay ka midaysan yihiin qiimaha cusub ee maxay ahayday in lagu iibin doono korontada. Taa waxaan u samaynay annaka oo xeerinayna ama eegayna duruufaha cusub ee adduunka iminka kusoo biiray, gaar ahaana wadanka Somaliland kusoo biiray ee ay keeneen xanuunada COVID-19-ka iyo duruufaha kale ee jira dartood, ayaa waxaanu go'aansanay inaanu qiimaha hoos u dhigno oo aanu geyno 63 senti. Sidaa darteed waxaanu ugu bishaaraynaynaa dadweynaha inay sidaa ula socdaan.
Hooriye Axmed Hoori, TV-ga caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.